Wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo haweenka ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ka daahfuray mashruuca Marwo Caafimaad oo lagu tababaraya haween ka shaqayn doona hooyada iyo dhallaanka, kuwaas oo ka howlgalaya tuulooyinka Puntland. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax ayaa warkani faahfaahintiisa inoo haya.
Labada wasiir ee wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray mashruuca Marwo Caafimaad, kaasi oo qorshuhu yahay in lagu tababaro 1000 haween caafimaad ah, kuwaasi oo la doonayo inay ka shaqeeyaan tuulooyinka Puntland ee aysan ka jirin xarumo caafimaad, si ay hooyada iyo dhallaanka adeegyo caafimaad u siiyaan. Mashruuca waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland iyo ururada jaaliyadda Puntland ee qaaradda Yurub iyo hay-adda Forum Seed oo laga leeyahay dalka Sweden. Brofesor Khaliif Bile oo fikradda mashruucan lahaa, sidoo kalena xubinka ururka jaaliyadda Puntland ee dalka Sweden oo mashruuca qayb ka ah, waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid muddo ka shaqaynayay qaar ka mida gobolada dalka, ujeeddaduna ay tahay in tuulo kasta laga helo caafimaad.
Adduunweynuhu marka wuxuu ku heshiiyey sanadkii dhaweyto 2000 iyo muxuahay 16-kii, 2 sano ka hor, hadda waxaynu maraynaa 18-kii, wuxuu ku heshiiyey in adduunweynuhu u hiiqaado in bulshooyinka adduunka loo dhammaystiro daryeel caafimaad oo la gaadhsiiyo meel uga dhow socod nusaaca. Waxay ku magacaabaan muxuahay kufidinta caafimaadka bulshooyinka oo idil. Maaha mid Soomaaliya u gaara, waa mid adduunka ku heshiiyey. Innaku waxaynu ka mid nahay dowladihii saxiixay heshiiskaas. Marka runtii haddii mar la saxiixay, waxaa muxuu ahay jirta marka muxuu ahay inay jirto mas-uuliyad weyn oo ka saaran dowladda iyo bulshadaba in tuulooyinka muxuu ahay fogfog oo muxuu ahay aan la gaari karin la gaadhsiiyo caafimaad. Waxaan aada iyo aad u muxuu ahay u bogaadinayaa hawsha wasaaradda caafimaadku ay qabatay sanadihii soo muxuahay soo socday, oo ay muxuu ahay sidii hore loo sheegay ilaa 200 oo muxuu ahay marwo caafimaad la sameeyey. 30-kan hadda aan muxuu ahay wadnaa oo muxuu ahay aan doonayno inaan muxuu ahay laga hirgeliyo, waxay ahayd mid lala qorsheeyey wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Maryan Axmed Cali, waxay xustay doorka wasaaradda haweenka ee mashruucan Marwo Caafimaad, waxayna sidoo kale ballan qaaday in wasaaradda haweenku ay ka shaqayn doonto sida ay mushaaraadkooda u heli lahaayeen haweenka loo tababarayo mashruucan inay ka shaqeeyaan.
Waa barnaamij dhaxalgala. Sidaan usoo galnayna waxay tahay in gabdhaha aan la garab qabano. Wasaaradda haweenka gabdhaha waxtarkooda, mushaarkooda waxba ma hayno, ogaada, laakiin inaan doonno wasaaradda mid waxayse maaha, laakiin inaan doonno waa idinka ballan qaadaynaa. Doctor Cabdinaasir, wasiirka caafimaadka, Doctor Khaliif, in albaabkaan garaaci karnaba aan garaacno, aan waxaan keeni karna aan keenno, si gabdhahaas ay disappointed u noqonin, farsamadeenni iyo shaqadii la geliyey aysan meesha ku hakanin. Sababtoo ah qofka masruufkiisa haddaan meel la saarin, ama tuulo ha joogo ama degmo ha joogo ama magaalo weyn ha joogo, qofkii waa in masruufkii carruurtiisii isagaba meel la saaraa si uu u shaqeeyo, si uu qofka kale wax ugu qabto. Marka waa dadaali doonaa inaan garab idinka siino. Maandeedkeennana waaba ku jirtaa, waa waxa weeye haween, carruur, badbaadadooda, protectionkooda, waxtarkooda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa mashruucan si rasmiya u daafuray, waxaana uu ka sheekeeyey noocyada tababarada la siin doono haweenka la doonayo inay tuulooyinka ka shaqeeyaan iyo muhiimadda mashruucani u leeyahay tuulooyinka Puntland.
Haddaan ummaddu aada uga horumarsanayn qaybahan hore oo aan qofku caafimaadkiisa ku gaari karin si sahla, siday hadda Professor Khaliif sheegaya, nusac uusan ku gaari karin meesha uu degan yahay isagoo jooga, caafimaadka aanu ka hadlaynaa waa mid aan la taaban karno tayo lahayn. Sidaa daraaddeed culayska waxaynu saaray sanadaha kan inuu gaaro gobollada sagaalka Puntland, tuulo kasta ilaa midda ugu shaysa inay rug caafimaad yeelato. Su-aashii marka waxay noqotay, ma wada gaari karnaayo dhaqaalaha ma haynaa aynu meel kasta, tuulo kasta aynu rug caafimaad ka samayno? Inkastoo aan horumar ku tallaabsanay dheer oo tuulooyin badan oo aan lahayn aan gaarnay, haddana runtu waxay tahay tuulooyin badan baan weli lahayn. See marka lagu xallin karaa baa timi, waa in lala yimaadaa.
Xeelad kale waa in lala yimaadaa oo ah haddii meesha aysan rug caafimaad lahayn, si aan dhaqaalo loo hayn rugo loogu sameeyo, see marka dadkaas loogu adeega sida ugu sahlan, ugu jaban oo lagu gaari karo ummad aan rug caafimaad lahayn? Waxay noqotay middaa Professor Khaliif Bile ka soo jeeda hal abuurkeeda. Habka wax loo barayaa waxa weeyaan 3 bilood baa tababar la siinaya. Saddexdaa bilood marka ay tababarka qaadato waxbarasho ayaa shaqada loo diraya. Way soo shaqaynaysaa 3 bilood, way soo noqonaysaa, 3 bilood oo kale qaadanaysa oo tababarka kiibaa intii laga kor looga qaadaya. Shaqay ku noqonaysaa, haddana way soo noqonaysaa. 9 bilood iyo 9 bilood oo tababara waa sanad iyo intee 8 bilood weeye hawla intay tababarka ku dhex jirayso. Ka bacdi hawsheeda iyadaa la wareegaysa, supervisorra yeelanaysaa, wasaaraddu daba joogto, la ogaado hawsha ay qabanayso.
Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.